Ciyaalka iskuulka markaan geystay kadib aan soo laabtay, anoo soo socda bay i qabteen.
Waayahay, qabashadaadu sidee u dhacday? Ma lugeynaysay, ma gaari baa wadatay, see u dhacay?
Gaari baan watay, highway baan saarnaa. Waxaan arkay gawaari fara badan oo soo oo ah wadadii aan isla maraynay. Marka gawaari caadi baan u haystay, wax taarga ciidana ama dhar ciidana mayan wadanin. Waa la i joojiyey. Markaan istaagayna 20 gaari oo kale soo dhinac istaagta, dhowr iyo toban gaari, hal mar unbaa laygu soo booday. Markaan weydiiyaan ku yidhi, "Maxaa dhiboo jira?" Waxay igu yidhaahdeen, "Ma kula
Taarga ciidana ama dhar ciidana mayan wadanin.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo weliba haysata sharciga dalka Maraykanka. Nimankii ICE yaa hooyadan iyadoo carruurteeda wadato yay waddada u galeen, way afduubteen, mudday haysteen. Iyadaa nooga warrami doonto wixii kala qabsaday. Xitaa waxay horkeeneen warqad ay leeyihiin waan ku celinaynaaye noo saxiix. Laakiin gabar waxay ahayd sharciga taqaano, waxay tiri maya, sideeda kuu saxiixaya, looyarkeyga horta keena. Markaas xaaladdu ku adkaatay nimankii. Muuqaalkan aan isla dhamaysano.
Ayaan ku yidhi, "Maxaa dhiboo jira?" Waxay igu yidhaahdeen, "Ma kula hadlayno." Albaabkiibay soo jabiyeen, afartii albaab. Hal mar unbaa layla kacayaan oo dhan.
Waay, geesahay ka galeen baabuurkii?
Geesahay ka soo galeen, mid wuu i horgooyey dhinacyadii gadaal, kulli meel kasta iga istaageen. Ilaa iyo dhowr iyo toban gaari bay ahaayeen.
Waay.
Ilaa iyo waxaan ku qiyaasayaa 50 askari. Hal mar unbay gaarigii kusoo boodeen oo daaqadii baan hoos u dhigo inaan waraystaan damcay, "Maxaad igu haysataanaan idhaahdo. Hal mar unbay albaabkii unlock intay ka dhigeen oo xidhnaantii ka fureen unbay daaqadihii kasoo wada galeen. Hal mar unbaa gaarigii layga soo jiitay anoo ujeeda.
Marka soo jiiditaankaas ma xoog buu ahaa mise aayar soo degoo kale?
Xoog buu ahaa.
Waay.
Wax layma weydiinin oo hataa driver license layma weydiin, ID layma weydiin, maxaan ahay layma weydiin, inaan waddanka sharci ku haysto inaanan ku haysan toona layma weydiin.
Gartay.
Xoog baa laygaga soo jiiday. Hadalkii ugu horreeyay yiraahdeen waxay ahayd, "Gaarigaaga ma tow garaynaa mise dad baa kuugu imanaya?"
In la jiido ama qof kuu wado meesha lagaga qaado.
Haa, marka qof baa iiga qaadayaan ku dhahay.
Waay.
Waa la i waday, taleefon waa la ii diiday, wax kasta waa la ii diiday. Marka waxaan ku fiicnaa earphone dhegta iigu jira, qofkaan rabo waa wacan karaa. Marka odagaygaan sidii ku wacay, aan ku idhi, "Ciidamaa i watay, meel la ii watana ma aqaano."
Maxaa maskaxdaada kusoo dhacayay xilligaas odaygii aad leedahay la ila teg, meesha u socotina aad ogeyn, 50 askarin ay ku hayso?
Afduub.
Waay.
Meel la ii wadana aanan garanayninoo wax qaladan sameeyo laygu watana aanan garanaynin oo la ii diiday in la ila hadlo. Markii meel baa la igeeyey, meeshii la igeeyey baa laygu yiri, "Soomaali baa tahay." Trumpna wuxuu yiri, "Soomaalida hala soo qabto."
Waay.
Marka wallaahi waa arrin aad u foolxun bay ahayd, aad bay iigu adkaatay inaan maskaxdayda ka saaro sidaas ay wax u dhaceen.
Meeshii iyo lagugu qabtay iyo meeshii lagu geeyey imisaa u socoteen haddaa qiyaasi?
20 daqiiqo oo baabuur.
Baabuurkiyaa kugula jiray lagugu waday?
Baabuurka hal nin baa igula jiro, gaariga wadayo ciidana.
Ma lagu katiinadeeyey mise gacmaha lama katiinaday?
Waa la i katiinadeeyey.
Markii u horreyso abid lagu katiinadeeyey mise kuwa kale kaaga horreeyey?
Maya, markii ugu horreysay bay ahayd.
Dareenkaagu muxuu ahaa? Maskaxdaada maxaa kusoo dhacay?
Wallaahi dee movie waan ka daadaawaday dad la xidxidhayo, laakiin aday kugu dhacaysa ismaanan lahayn. Xaalad adag baan galay.
Oo dee maskixiyan markaas iyo ay noqoto markaan arko jawiga sida uu yahay iyo sidaan u naxay iyo sidaan u ama kaagay, way adkayd inaan qiyaaso xaaladdu siday tahay.
Waa gartay. Meeshii 20 daqiiqo iyo socdaad u socoteen, 20 daqiiqo kadib meeshii markaad tagteen maxaad la kulantay? Waxaan rabnaa dadka daawanaya inay, maadaama aanan meeshii joogin, inay sawir ka qaataan say wax u dhaceen. Meeshii baad tagteen, maxaa dhacay?
Markii meeshii la igeeyey, qol baa laygu xidhay. Qolka la igeliyey waxaa ku jirto hal gabaroo Mexican ah. Bas qolkiyaa la igeliyey, laylama hadlin, waxna layma dhihin. Gacmihii iga xidhnaa waa la ii furay. Marka maxaa la dhahaa, qolkiiyaan sidii ku joogay, saan u joogay ilaa iyo 6 saacadood markaan meeshii fadhiyey oo wax ila hadla meeshii jirin. Taleefon ma haysto oo dee ehelkii aqrabadii ma wacan karo.
Ma kaa qaadin miyaa telefonkaagii?
Taleefonka markiiba way qaadeen, haa. Marka earphoneka iigu jiro taleefonka wuu ka fog yahay, ma qabanayo.
Connection ma waa gartay.
Haa, marka earphonekii waan iska damiyey, taleefonkiina ma haysto, cidan wacan kara ma laha.
Gabadha marka hadalkeedu uu sii dheeraa, waxaa kasoo daawan kartaa British Somali TV, kasoo daawan kartaa. Muuqaalka waa dheer yahay, ilaa iyo 50 daqiiqo ku dhow yahay, laakiin aan ku dul maro. Marka gabadhan waxay la kulantay hooyada, waxay tiri qolkaasaa la keenay. Kadib 6 saac markii ay kasoo wareegtaa la imaaday, waxaa la yidhi: "Haye, soo dhawow, waan ku tarxiilaynaa, waddan kalean ku geyn doonaa. Marka arrintaa u diyaargarow." Faraa la iga qaaday. Kadib waraaq ba ii keenay, waxay waraaqda noo saxiix. Waan diiday tiri marka, waayo waraqadan seen u saxiixaya, looyarkayga matana ma joogo. Masaasaa waa la isii qaaday tiri. Marka meel kale oo 3 saac loo soconayo oo xabsi ah ayaa lagu tuuray. Meeshiiba anigii gabar Nigerian ah yaa nalagu xiray, waana laga aamusay. Marka cid noo timid mataqaana malaha, maxaabiista amaan la mid noqon. Kadib marka waxay tiri waxaan dhahay kitaab Qur'aan ii keena, Muslim baan ahay, iyo mara mataqaana oo madaxa aan saarto iyo sal aan ku tukado. Intii mataqaana way ii sameeyeen kitaab Qur'aan, way waayeen mid English ma ogin. Kadib marka markay arkeen qaabkan oola dhaqmayo wanaageeda, waxay sameeyeen inay iPad ay siiyeen, ay dhaheen kitaab muxuu ahaa iPadkan iyo leenka ku jiro iyo Qur-aanka ku jiro isticmaal. Marka halkii aan Qur-aanka ka akhrisanay, iPadka yaan ka didisanay mataqaana maxay aan u baahanahay, xataa aan ka daawanay mataqaana oo filmaan iyo wax walba dhan. Hawsha halkaasi ka socotay. Aan la hadlayay marka looyarkeygii iyo ninkii qabay iyo hawsha halkaas yaan ka waday bay tiri. Dee dhibaato mataqaana way jirtaa oo dee qof xorriyadiisa laga qaaday baan ahaa. Ugu dambeyn marka adiga looyarkii iyo looyaro kaleba waxay ku guuleysteen gabadhi inay soo qaadaan, maxkamad la keeno, la doodo. Kadibna la yidhi maxaa lagu haystaa qof sharci leh? Ugu dambeyn kii federaalka haystay maxkamad uu yidhaahdo gabadhan 48 saac gudahood waa in lagu fasaxaa. ICE waaga ku bariyey. Sidii baa marka yaa lagu yidhi markii ay kasoo wareegtay 12 saacadood gurigaada iska aad. Hadda marka waxay tiri marka gurigii kama fogaadaba, aagga guri ka agdhow meelahaas unbaan meereystaa un. Waa qofka sharciga lahaa, kii aan sharci lahayn ama green card haysta maxaad moodeysaa? Xaalku waa ka daran yahay. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaa weeye afduubka noocaasa yaa ku dhaca.